Xadhiga ka jaraynaa xafiiska xidhiidhka qurbajoogga xisbiga Waddani. Bismi illahi raxmaan raxiim.
Waxaa maanta farxad noo ah in xadhigka jarista xafiiska xidhiidhka qurba joogta ee xisbiga Waddani uu maanta xadhigga inooga jarayo musharax madaxweyne Cabdiraxmaan. Aad baan uga mahadnaqaynaa kasoo qaybgalkiisa, uguna faraxsannahay. Sidoo kale waxaa farxad weyn ay u tahay dhammaan qurba joogta reer Somaliland, gaar ahaan laamaha dibadda ee xisbiga Waddani iyo taageerayaashaba, inay heleen channel xidhiidh iyo jid ay dhambaalkoodu soo maro loona mariyo iyaga, oo ah markii koowaad si casriyeysan looga furay magaalada Hargeysa. Waxaan sidoo kale mahad Ilaahay uga mahadnaqayaa suurtagalnimadu inoo suurtageliyey hawshan oo muddo aynu kasoo shaqaynaynay. Sidoo kale waxaan u mahadnaqayaa musharaxa madaxweynaha oo isagoo dareensan ahmiyadda ay leedahay qurba joogta dalku iyo laamaha dibaddu, arrintan nagu guubaabiyey in la sameeyo xidhiir joogto ah oo lala yeesho laamaha dibadda, hadday tahay laamaha dibadda iyo maamulka, hadday tahay xubnaha taageerayaasha dhammaantood, si ay u fududaato isweydaarsiga talooyinka iyo warbixinaha iyo howlaha halkay marayaan. Sidoo kale waxaa iyadoo arrintaa laga duulayo ay fududayn doontaa iskudubaridka dhammaan qurba joogta dalka hadda soo gaadhay ee u yimi arrimaha doorashooyinka iyo taxisbigaba. Sidoo kale waxay fududayn doontaa dhammaan xidhiidhka ka dhexeeya xisbiga iyo iyaga. Waxaan u mahadnaqayaa guddoomiyaha xisbiga Xirsi Xaaji Cali oo isaguna arrintan qeyb laxaadle ka geystay. Sidoo kale xoghayaha guud Khadar Xuseen oo isaguna na garab taagnaa intii aanu furaynay xafiiskan. Waxaanaan ilaabi karin agaasimaha xarunta dhexe Siciid oo isaguna kaalin laxaadle ka qaatay iyo farsamaba furitaanka xaruntan. Ujeeddada ugu muhiimsan aynu xafiiskan loo aasaasay waxa weeyaan isku xidhka qurba joogta iyo hoggaanka xisbiga, maadaama hoggaanku xilligan u badan yahay dalka gudihiisa joogaan, mararka ay dibadda usoo baxaan mooyaane inta kale oo dhan halkan ay joogaan, si loo fudaydiyo isku xidhka howlaha iyo qurba joogta dibadda. Sidoo kale xafiiskan wuxuu ka shaqayn doonaa isku dubaridka qurba joogta imanaysa qaabilaadooda, gaar ahaan kuwa u imanaya kaalmaha muraaqibnimo, kormeeranimo iyo howlgallada kale ee xisbiga hor yaalla xilligan. Waxaan ka codsanaynaa dhammaan laamaha dibadda inay usoo fududeeyaan xubnaha kusoo socda, kusoo waajahaan dalka gudihiisa. Sidoo kalena xubnaha dalka soo gaadhay waxaan ka codsanaynaa intii hore noola soo xidhiidhay oo qaarkood hadda halkan ay nala joogaan mooyaane inta kalena inay xafiiska toos ula soo xidhiidhaan si laysugu ogaado jadwal sugan iyo nidaam sugan.
Runtii sharaf weyn bay inoo tahay maanta inaynu ka soo qayb galno furitaanka xafiiskan muhimka u ah xisbiga, muhimka u ah guusha doorashadaynu rajaynayno, muhimka u ah isku xidhka qurbajooggii iyo xisbigii Waddani ee xaruntii dhexe gudihii. Runtii had iyo jeer marka ay qurbajooggu dalka imanayaan, inagoo og kaalintay xisbiga ku leeyihiin, inagoo og kaalinta dhaqaaley geystaan, inagoo og wakhtiga doorashada waajibaadka iyo howlaha shaqo ay qabtaan, waxaa lagama maarmaan noqotay in loo sameeyo xafiis ay ku soo hagaagaan oo xidhiidhiya xaruntii iyo laamihii dibadda iyo qurbajooggii xisbiga Waddani. Marka waxaynu hadda wixii ka dambeeya si fudud access ugu yeelanaynaa qofka qurbajoogga ah ee kambeynka ka qayb gelaya, ee shaqada xisbiga u imanaya, ee ama muraaqib noqonaya, inuu connection helo meel fudud oo xisbigii uu kala soo xidhiidho oo uu ku soo xidhmo xafiiskan weyn ee xidhiidhka qurbajoogga xisbiga Waddani. Runtii faa'iido weyn buu leeyahay. Waxaana rajaynayaa insha Allahu tacaala sidaa madaxweynuhu ahmiyadda u siiyey maanta qurbajooggu inay xafiiskan helaan, marka aynu guulaysanana inuu noqdo xafiis sii shaqeeya oo sidaa uu maanta u shaqaynayo u xidhiidhiya qurbajoogga iyo xukuumadda insha Allahu tacaala ka dhalan doonta xisbigeenna. Runtii qurbaha waxaa jooga dad badan oo xirfadlayaala, dalkan wax u bartay, injineera ah, dhakhaatiir ah, dhaqaaleyahana ah, xirfadaha kala duwan ee dalku u baahan yahin leh. Waxaynu u baahannahay waa resource halkaa iyo resourceka inaynu ka faa'iidaysano oo qofka imanaya dalku ugu yaraan labada bilood ee fasaxa uu joogo, haddii dhakhaatiirtana aynu ku attach garayno cisbitaallada, injineeradana aynu howlaha guud ku attach garayno, dhaqaalayahanadana aynu ku attach garayno baananka iyo wasaaradda maaliyadda, tababarka labadaa bilood ayna siiyaan oo keliya waa resource aynu ka faa'iidaysan karno. Waxaa jira xubno badan oo qurba jooga oo aqoon leh oo dalka u soo guura oo dalka jooga oo aan aqoontaa laga faa'iidaysan. Marka waxaan rajaynayaa dowladdeenu insha Allah markay dhalato Idam alle madaxweynihiina waa fadhiyaa, way maqlayahay inaynu ka faa'iidaysan doono, xafiiskana uu noqon doono xafiis kor u qaada isku xidhka qurbajoogga iyo xukuumaddeena xisbiga Waddani insha Allahu tacala ka dhalan doonta. Guul baan inoo wada rajaynayaa. Waxaan ugu baaqayaa laamaha dibadda ee xisbiga Waddani iyo qurbajoogga sida iskooda u imanaya dalka inay ka shaqeeyaan xilligaa doorashada, in xafiiskani diyaar u yahay inuu la shaqeeyo, in buukinada airportka markay kasoo degayaan loo samayn doono insha Allahu tacaala, wixii facility ay u baahdaan loo samayn doono, madaxweynaha iyo guddoomiyaha xisbiga iyo xarumaha meel ay u baahdaanna la gaarsiin doono insha Allahu tacaala. Kolley waktigoo yar awgeed waxaan kusoo ururinayaa inaan mahadnaq u jeediyo madaxweynaha maalmaha dhow oo gartay ahmiyadda xafiiskan uu leeyahay, qurbajooggana xafiiskan u furay, iyo guddoomiyaha xisbiga oo sidoo kale wareegtada kusoo saaray xogayaha.